Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba ay joogtaan, kuna soo dhowaada wararka Dash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah khasaare ka dhashay qarax ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweyne Xasan Sheekh oo bilad sharaf ku maamusay madaxweynaha wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Ra-iisul Wasaare Xamse oo bogaadiyey kaalinta ciidanka amniga ay ka qaataan sugidda amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxda dalalka Masar iyo Eritrea oo ka wada hadlay xaaladda Soomaaliya iyo Suudaan. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan hay-adaha gargaarka oo walaac ka muujiyey xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira dalka Suudaan iyo dagaalada halkaasi ka socda. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka Dash Somali TV kuwooda ugu door karoon. Warkana anigoo Daawud Xasan ah ayaa halkan kasoo jeedinaya. Aynu ku horeyne, khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ka imaanaya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in qarax sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhacay degmadaasi, waxaana qaraxan oo ka dhacay suuqa jaadka degmada Afgooye ku dhintay laba ruux oo shacab ah, halka toddoba kalena ay ku dhaawacmeen. Xilliga qaraxa uu dhacayay ayaa goobtaasi waxaa ku sugnaa ciidamo islamarkaana doonayey in halkaasi qaad ay ka iibsadaan. Qaraxa markii uu dhacay ayaa halkaasi waxaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa amniga maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo xaqiijinaya amniga goobta qarax uu ka dhacay. Waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamadu ay sameeyeen howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo, inkastoo ilaa hadda aanay jirin cid ay usoo qabteen qaraxaasi, balse warar ayaa sheegaya in dadkii ka agdhowaa goobta qaraxa uu ka dhacay qaarkood gacanta lagu dhigay, islamarkaana hay-adaha amniga degmada Afgooye su-aalo ay weydiinayaan. Ma aha markii ugu horreysay qarax noocan ah uu ka dhaco degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay qarax loo adeegsaday bamgacmeedyo uu ka dhacayay gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilad sharaf ku maamusay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa madaxweynaha Jabuuti uga mahadceliyey kaalinta uu dalkiisa ka qaatay dowlad dhiska Soomaaliya iyo muddadii uu ka howlanaa sidii Soomaaliya ay cagaheeda ugu istaagi lahayd.
Marti sharafta qiimaha badan, waxaa sharaf iyo farxad iyo maamuus weyn ii ah in aniga oo ah madaxweynihii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya aan magaca ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba ku guddoonsiiyo madaxweynaha aan walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, bilad sharaf qarannimo oo ah Presidential Medal of Honor, oo aan ku xasuusanayno kuna muujinayno shucuurteenna inta uu la eg yahay abaalka ummadda Soomaaliyeed ay kaaga hayso maantaoo kale iyo maanta wixii aan u taagannahay halkan. Biladda maanta lagu guddoonsiinayo, mudane madaxweyne, waa calaamad muujinaysa mahadcelin iyo aqoonsi rasmi ah oo ay ummadda Soomaaliyeed u hayso Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay xusuus gaar ah u tahay kaalintii aad hormuudka ka ahayd ee hindisihii martigelintii shirkii nabadeynta qaran ee Soomaaliya ee magaalada Carta, shirkaas oo iftiimiyey rajadii iyo dhalashadii Jamhuuriyadda saddexaad ee aan maanta ku naaloonaynon haysanno.
Aqoonsigaasi ama calaamaddaas walaalnimo waxna macno weyn bay noogu fadhidaa. Waxay tusaysaa inta uu la eg yahay xidhiidhka naga dhexeeya ee walaalnimo, derisnimo, abtirsiinnimo intaba. Wax aanan ku cabiri karin hadal iyo af Soomaaliba waxa weeye waxa aan dareensannahay, aan anigu dareensannahay, ee shacbigayga u dareensan yahay, oo maalinba maalinta ka dambaysa sii cuslaanaya, Sii xoogeysmaya, sii fogaanaya, tusaya cumqiga ay leedahay walaalnimada labadeenna naga dhexaysa.
Madaxda dalalka Masar iyo Eritrea ayaa ka wada hadlay xaaladda dalalka Soomaaliya iyo Suudaan. Dagaalka Suudaan, iyagoo sidoo kale xoojiyey baahida loo qabo in la taageero hay-adaha dawliga ah ee qaranka oo ay ugu horeeyaan ciidamada qalabka sida ee Suudaan, islamarkaana ay diidan yihiin iskuday kasta oo lagu abuurayo hay-ado barbar socda. Al-Siisi ayaa waxa uu ka shanqariyey dadaalada Masar ee ka dhex jira habka afargeesoodka ah si loo xoojiyo dagaalka loogana khafiifiyo dhibaatada bani-aadamnimo ee haysata shacabka Suudaan. Dhanka kale, Soomaaliya ayaa waxa uu Al-Siisi sheegay in door muhiim ay ku leedahay isbahaysigan, islamarkaana saddexda dal ay heshiis ku yihiin in ay iska kaashadaan sugidda amniga Badda Casa. Warmurtiyeed ka soo baxay shirka ay yeesheen labada hogaamiye ee Masar iyo Eritrea oo la baahiyey ayaa looga hadlay qodobo muhiim ah, islamarkaana lagu adkaynayo xiriirka saddex geesoodka ah ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya, Masar iyo Eritrea. Afwerki ayaa Qaahira u jooga si uu uga qayb galo furitaanka madxafka weyn ee Masar. Al-Siisi ayaa sidoo kale soo dhoweeyey booqashadiisa, wuxuuna ku ammaanay xiriirka istaraatiijiga ah ee adag ee ka dhexeeya dalalkan Soomaaliya, Masar iyo Eritrea. Dhankiisa, Afwerki waxa uu muujiyey sida ay uga go-an tahay in la xoojiyo xiriirka saddex geesoodka ah ee u dhexeeya dalalka Masar, Soomaaliya iyo Eritrea si ay isaga kaashadaan amniga guud ee Badda Casa. Kulanka Qaahira ku dhex maray hogaamiyaasha dalalka Masar iyo Eritrea ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xiisad ay u dhexayso xukuumadaha Qaahira iyo Addis Ababa, taas oo ku aadan biyo-xireenka Etoobiya, islamarkaana Masar ay diidan tahay in biyo-xireenkaasi uu shaqeeyo. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa bogaadiyey kaalinta ay ciidamada amniga ka geysteen sugidda amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku ammaanay ciidanka hay-adaha amniga in ay xaqiijiyeen amniga guud ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana ciidanka ku ammaanay tallaabooyinka ay ku xaqiijinayaan guud ahaan amniga.
Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo inay lagama maarmaan tahay in aan uga mahad celinno wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee saacaddan taagan laamiyada iyo luuqluuqyada iyo magaalada korkeeda iyo jidadkeeda iyo meel walba ee laamaha kala duwan ee hay-adaha amniga ee sababay bacdallaahi in aynu caawa 20-ka degme ee magaalada Muqdisho ay sidan nabadda ah, huduuga ah ee deganaanshaha, dabayshaan yaree macaan ay nagu dulmarayso, inaan si nabad ah ugu raaxaysanayno. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Lain shakartum la asiidannakum." Haddaad ku shukridaan waan idin badin, laakiin haddaad ku kufridaan Ilaahay cadaabkiisu waa adag yahay. Waxaan runtii ka xumahay mararka qaarkood inaad dad mas-uuliina aad ka maqlayso hadallo aan taas habboonayn oo aan ku habboonayn gabadha ama wiilka dhallinyarada ah ee taagan ee habeen iyo maalin in sidan lagu noolaado naftiisa u huray, ee qoraxda iyo qabowga intaba meeshaas u taagan, ee sugay, ee gaarsiiyey in maanta golaha wasiirada wasiir ka mid ahi uu yidhaahdo: 20 beri, 10 beri aan waddan ka maqnaayo, markaan maanta baabuurkayga soo qaatay waa la joojiyo, waxaa la yidhi baabuurkan aaggaan ma soo gelin 10 beri, xaggee jiray? Wiilasha iyo gabdhaha meeshaas gaarsiiyey in ay dhegtooda oo ku faanaya oo aaminsan inay dalkoodii u shaqeeyeen, inay naftoodii u hureen, inay dadkoodii ay gaarsiiyeen inay nabad ku raaxaystaan.
Halkaad wararkaasi ka daawanaysaan waa Dash Somali TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Hay-adaha gargaarka ayaa Walaac ka muujiyey xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira wadanka Suudaan iyo dagaalada halkaasi ka socda. Hay-adaha gargaarka wadanka Suudaan ayaa sheegay in ay ka walaacsan yihiin tirada xadidan ee dadka barakacyaasha ah ee reer Daafoor ee ka cararaya magaalada Alfaashir. Magaaladu waxay gacan u gashay xogaga gurmadka degdega ah ee loo yaqaano Dacmu Sariic, loona soo gaabiyo RSF, iyadoo lasoo sheegayo warbixino baahsan oo ku aadan dilal wadareedyo iyo dembiyo ka dhana xuquuqda aadanaha. Rubuc milyan qof ayay hoy u ahayd caasimadda waqooyiga Daarfoor. RSF ayaa sheegtay in ay xirtay mid ka mid ah maleeshiyaadkeeda, Abululu, kaas oo lagu eedeeyey dilal wadareedyo in uu ka geystay gudaha magaalada Alfashir, iyadoo sidoo kale in wax laga naxo uu sameeyey ninkaasi lagu magacaabo Abululu, inkastoo gacanta ay ku soo dhigeen ciidanka RSF. Guud ahaan wararkii aad ka daawanayseen Dash Somali TV waa inaga inta. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno wararkan wararka xiga, waxaan idinku dhaafayna sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.